Waxaan idiin sheegayaa inta halkan fadhida, qaacadan yara kulul aad moofada moodid, maasha Allah tabaaraka Allah, inta halkan fadhida, inta ka baxsan, inta dabadda joogta, inta Gaarisa joogta, inta Kenya joogta, inta Afrika joogta iyo inta adduunka o dhan joogta, qof aan dembi ku dhicin weli ma jiro, ilmo yar mooyaane. Kulligeen wada dembiilayaal baynu nahay, fa muqilin wa mustakbir. Qaarra in yar bay ka yara taataabtaan, qaarra way ku talax tageen. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa laa yantiqu cani ilhawa, wuxuu yidhi: kullu bni aadama khata. Ina Aadan oo dhani, Aadan wuxuu dhalay tafirtiisii, rag iyo dumar waa wada dembiilayaal. Dembigay wada galeen, way ku dhacaan dembiga. Waxaa ugu khayr badan buu yihi laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuwa dembigii ay galeen ka toobad keenaan. Dembigu waa cajiib. Macsiyadda waxaan la yidhaahdaa waa cajiib. Sida awrka ama neefka geela loo layliya iyo naftu macsiyaddu nafta u laylisa. Macsiyadduna had iyo goor kuma soo gasho iyadoo malaasan. Sida badda ayay u soo maaxdaa ama sida webiga ayay si qabow u soo rogmataa, sida biyaha ayay ku soo gashaa. Waxaad arkaysaa marka wadnahaagii oo mutashabbic, wadnahaagii oo mutashabbic oo raalli ka ah dembiga. Waxaan garanayaa markaan Sacuudiga ka tegay anoo ilmo yara, haddaan arko macsiyad wadnahay gariiri jiray, waayo maanu arag macsiyad, carruur baanu hayn. Waxaana lagu soo koriyey dumar wada niqaaban oo xijaaban inaan ku dhex noolaano. Waxaanu ku soo korray masaajido eedaankooda aanu maqlayno. Waxaanu ku soo dhex korray bulshada haddii aanu qalad samayno lala odhanayo waryaa Ilaahay ka cabso. Meel sigaarka qofka caba mujrim uu ahaa baanu ayaanu ka soo baxnay. Gabadhu hadday wejigeeda qaaweyso waxay ahayd yacni diinta waa laga saari jiray. Waxaana lagu dhex tuuray markaa meel ragga iyo dumarku halkan isku dhunkanayaan, halkan isa saaran yihiin, halkan gacmaha is haystaan, qaar ay qaawan yihiin. Waxaan markan macsiyad arko wadnaha ay xanuuni jiray. Macsiyaddaasi marka imikana markaan arko, ma bini aadamba ma xayawaanba, damba kama gallo, waayo alqalbi tashabbac, wuu ka dhargay, aad buugan uga dharagnay. Macsiyadada adigu u samaysay keliga aad samaysida goonida ah, ama ha noqoto tii sheekhii uu ka hadlayey inama yahab la sheekaysta, ama ha noqoto xan had iyo goor heblaaya la furayo, heblaaya la guursaday, heblaayo sidan tiriyo, heblaayo way iscadaysaayo sidaa uma casaayo waa beenalay ino heblaayo waa sidan iyo xan laysku afuufo ha noqoto, naftu markiiba kuma boodo, way ku soo maxda, way u barata. Waayo bini aadamku wuxuu lagu abuuray fitra. Fitra. Inan yaroo gaala ayaan arkay marka inuu ilmaha yari, gabadhu waxaa noogu timi masaajidka, gabadhu hooyad ma xijaabnaa, iska qaawantay. Marka ilmaha yari kolba hooyadii markay funaanadu ka yaro dhacdo laabtu u qarinaya, waa ilmo yar, laabtu u qarinaya, wuxuu leeyahay hooyada ayaan arkin laabteeda iyo waa ilmo yar hadda. Waayo cala alfitra, kullu mawluud wulida kullu mawluud cala alfitra soo may hayn. Laakiin inaku macsiyadu markay nagu soo ayna soo gasho natashabbacu biha. Marka cidda halkan fadhida iyo cidda ka maqan iyo cidda daawanaysa iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda maqli doonta, kulluna waxaanu nahay ahl alkhata aw ahl alakhtaa walmacaasi. Waxaad mooddaa markaa towbada ina dadka khiyaar la siiyo, option la siiyey, oo la yidhi niyo marka doontidna toobad keen, marka doontidna ka soco. Xaqiiqaduna bikhilaafi dalik, taa way ka duwantay. Inaad toobad keentid waa sandulle, cidi kaa baryi mayso, waa lagugu amray. So wa aqiimu salaa laguma odhanin, wa aatu zakaa soo laguma odhanin, wa'muru bilmacruuf soyna lama odhanin.
Khamrigii ka fogaada, zinada sina lama odhanin. Halkana Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu amray inaynu toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiica. Ma aha wax lagaa baryayo, wax laga baryayo maaha. Siciidow, bal toobad keeniyo, maxay kula tahay, ma toobad keenaysaayo, aan xaja ka soo noqday ii yara kaadiyo, waqtigii lagu toobad keenayay maan gaadhin. Waxaa lagaa dhegaysan maayo. Waa lagu amray, waa lagu amray. Watuubuu ila Allah baa lagu yidhi. Khiyaarka ma lihidba, choiceka maba lihid. It is not yours. Midaad ku doodi kartid ama odhan kartid wallahi hadhow baan ka toobad keenaya ma jirto. Ilahayna meel kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobaddu may noqonin had goor marmar baad moodaa toobaddu inay tahay mid Ilaahay lagu maaweeliyo, subxaana Allah, Ilaahay lagu khiyaameeyo. Ilaahay moogtahay sida moogtay marmar maa ilmaha dhalinyarada had goor marka imtixaanka waa wada saalixiin, ayaamaha imtixaanka, maasha Allah tabaaraka Allah, way toobad keenaanoo heesahay dhegaysan jireen, way iska dhigaanoo hablahay la sheekayn jireen, blog bay saaraan ayaamahaasoo sawir habluhu sawiradii midarga habluhu, maasha Allah, layr bay soo saakan, waxaa la dhahaa hodan caddan, maasha Allah. Inta ayaamaha imtixaanka way joojiyaan hodan cadda iyo hodan madooba iyo waxaasoo dhanba, waayo waxay og tahay, waxay doonaysaa in Ilaahay khiyaamaysa, tidhaahdo ayaamahan imtixaanka bal Ilaahayow ii hawl yara arrimaha imtixaanaan gelaya. Ilaahay laguma ciyaaro. Dadka qaar ba markay xajayaan ayay cid walba la hadlaan: waa niyo bal waynu isku dhacnay, xoolayna waan isku rahaysanay, bal isaamix, waan soo xajayaan. Halkii buu ka sii wadaya markuu xajku dhammaaday, mar inantuna ama inankuna hadhow markuu imtixaanku dhammaado ka sii wadayaan sheekadooda. Ilaahay toobadiisa kaftan ma gasho, lagumana ciyaaro. Waa amar lagu siiyey. Watuubuu baa lagu yidhi ila Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan fara badan oo Qur'aanka, anoo og inuu waqtigu isgurayo, salaata duhurra ayna daba taagan tahay, aan jecelahay inaynu ka soconno deg deg, meelo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhiirigeliyey inaynu toobad keenno. Ilaahay wuxuu idhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayh. Markuu sheegay dad qaar ka soo hadlay, istinaa buu ka reebay, dad buu ka reebay. Wuxuu yidhi kuwa toobad keenay ee ka noqday ee islaax la yimi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u toobad keenayaa buu ku sheegay Qur'aanka. Faman taaba min bacdi dulmihi buu ihi, waa qofka toobad keena markuu dembi ku dhacay ka bacdi. Dembi waa lagu wada dhaca, waynu soo qiranay. Dembi waa lagu wada dhacaa, mid yar iyo mid weynba waynu ku dhacnaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: faman taaba min bacdi dulmi, markuu dulmi uu ku dhacay qofka ka toobad keena, wa aslaxa, oo markaana camal hagaagsan oo saalixa la yimaada, fa ina Allaha yatuubu calayh. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu u toobadda u ka aqbalo. Soo ma Ilaahay been miyuu sheego? Macaad Allah, Ilaahay kuma kaftamo arrimahan. Waar dembi baad gashay, soo maaha? Haa. Macasiyad baad ku dhacday? Haa. Waan ogahay, bini aadan daciifa baad tahay, anaa ku abuurtay, laakiin waxaa kaa doonaya inaad toobadda aad la timaadid, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaan kale doonaya in idiin sheego, dembigaad ku jirtid iyo kii aad ku dhacday haweenaysanin, hays odhanin haweenaysanin, qalad iga fahmi, hays odhanin malihid rajo. Ha ka quusanin naftaada, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay, ha ka quusanin. Waayo dembiyadan aynu akhriyayno oo dhan iyo axkaam shariica, dadkaa fadli badna oo iga fadli badna ayaa ku dhacay. Yaa zinaysay? Saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa khamriga cabbay? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa wax xaday? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Miyaynu ka fadli badannahay? Maya. Dembi walaa kugu soo dhacaba, hadday kiiba noqoto, yani raggii xamani Caaisha radia Allahu canha ee la karbaashay iyo dumarkii rag de waxa ahayn mu'miniin bay ahayn, saxaabada ahayn. Marka dembi ku dhacdid, shaydaanku yuu kaa xidhin raxmadda Ilaahay, yuu bac yar kugu xidhanin, yuu ku odhanin iska sii wado. Ogsoonow, qofkaa fadli badnaa ayaa dembigaa ku dhacay, dembi ku dhacay, Ilaahayna uga toobad keenay. Sheekaa jirtay Uu ka hadlay Cabdullaahi bni Cumar, uu qeyb kaga hadlay Cabdullaahi bnu Cabaas asagoo qeyb kaga hadlay, Imaam Albukhaarina meel ka soo wariyey. Dhowr qisaa jira ku saabsan aayaddan: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Cabdullaahi bni Cumar waxaan ka soo wariyey aabbahay, yani Cumar bin Khadaab, wuxu uhi annakoo saddexa ayaanu heshiinay. Maxaanu ku heshiinay? Inaanu wada hijroonno. Nebigu hijrooda buu yidhi, Madiina inaloo furay, war aynu qaxno. Way heshiiyeen. Saddexdaasi waxay ahaayeen Cayaash bin Abi Rabiica iyo Hishaam bin Caas bin Waa'il iyo Cumar bin Khadaab. Waxay ku heshiiyeen, waryaadhaheen, war wayna la arka, waa aragtaano xaaladda sida tahay, waa ogtihiin, wayna la ugaadhsanaya, meel ma gaadhi karo, ka baxa waa la tirsanaya, waa la ogyahay, ka la qabto waa la garaacayaa. War aynu caawa ku ballanno halkaa. Meel bay qabsadeen, waxay yidhaahdeen ninka la waayo wakhtigaynu ballannay ha laga tago, ha laga tago. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo nin kala meeshii yimi, ninkii Hishaam bin Caas bin Waa'il ayaa la waayey. War ninkii mee, aynu ka soconno. Ninkii baa la garaacay. Ila Quraysh buu ku hadhay, Nebi Maxamed meeshii ma joogo, Cumar ma joogo, Xamza ma joogo, meeshii cidi ma joogto. Waa la garaacay. Ka noqo diintan. Diintii Nebi Maxamed buu ka gaaloobay sala allahu calayhi wasalam. Markuu gaaloobay wuxuu yidhi anigu diinta waan ka noqday. Cumar bin Khadaab markaa wuxuu yidhi waxa aan ku qanacsanaa inaanu ninkan Ilaahay toobad dambe ka aqbalaynin, qof xaqii arkay oo maqlay Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aankii dhegaystay oo xaqiiqadii fahmay oo haddana gaalnimo ku noqday, Ilaahay kama aqbalay yuu yidhi. Wuxuu yidhi aayaddan baa soo degtay markaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wuxuu yidhi judhi baan warqad baan soo qaatay iyo qalin, waan qoray, waan qoray, waan u diray ninkii. Ninkaan ka quustay, asaguna qudhiisuu quustay, baan u diray ninkii. Marka warqaddii gaadhay wuxuu yidhi Hishaam, marka warqaddii aan helay waan fahmi waayey, talo maxaa looga jeedaa, talo xikmaddu waa maxay aayaddu saan? Ilaahayow ifahamsii aayadda, Ilaahayow ifahamsii. Wuxuu yidhi markaasaan fahmay inaan aniga lay jeedo. Awrkaygii baan ku soo dhacay, waxaan imi Madiina Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qolo kalena waxay sheegaysaa qaar gaalo ah hablahoodii bay soo aaseen, khamri bay soo cabbeen, dumar bay iyo rag bay soo laayeen, xoolay soo dhaceen, sanamay caabidi jireen. Nebigii bay dhahdeen, Nebi Maxamedow, waxaanaad sheegaysaa waa diin qurux badan, laakiin dembiyadan xambaarsannahay u malayn mayno qaar ay shahaadadu maydhaso. Ilahay markaa soo dejiyo, kama fi lbukhaari, wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaan jecelahay anoo wakhtiga ogeynu isgurayo inaan tusaale kale tan iska siiyo, inaan dembiga la weynaysan, toobadana laga quusan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam fi sunani Tirmidi min xadiis Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, nin baa jiray baa la yidhi la odhan jiray Alkifl. Ninkani dembi bini aadan uu ku dhaco oo aanu ku dhicin ma jiro. Dembi aanu bini aadan ku dhici karo oo aanu ninkani samaynin ma jiro. Dembi walba, wax walba wuu soo dhameeyey. Waxaynu ninkani waa playboy iyo wuu soo tuntay iyo waa lover iyo waxaasaa la dhahdaa mogta af Soomaaliga. Markuu ninku waa markuu beesha soo gubo, markuu meel walba ka dhaco, ninkani waa cankaa. Ninkii marka gabadh buu kiraystay. Gabadh buu yidhi, caawa waynu tumanaynaa, caawa anigii adiga. Gabadhii markaa lacag buu siiyey. Markuu u diyaar garoobay inay macsiyadii ay sameeyaan, aanay cidi u dhaxaynin, waa maryihii waa la dhigtay, haytalaka buu ku yidhi ayadii wax walba. Marku halka ayay gabadhii ooy ay barooratay, way oyday. Maxaa ku dhacay buuri, maxaad ka oysa, miyaan ku qasbay, soo lacag kumaan siinin? Haa bay tahay, laakiin xaajad baa ii geysay, weligeed dembigan oo kale maan samaynin. Gabadh shariifadoo cafiifad ahayd, laakiin dan baa kaliftay.
Waxay tii, waxaanan weligay maan samayn, fatarahan weligay maan samayn, ee danbay kaliftay. Markaasuu yidhi, intuu isku noqday buu yidhi, maadoo sidaas ayaa taa gartay, anna waan garan waayay. Aan ka kac buuri meesha. Way kacday, way iska tagtay, lacagtana way qaadatay. Ilahay waan ku toobad keenay buu. Laakiin maxaa dhacay? Malakal mowt baa yimi, naftii baa laga qaaday. Dadku maxay u yaqaanaan? Waa nin caasiya, waa khamri iyo dumar iyo maribo iyo wax walba. Towbadna wuu Ilaahay wuu keenay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay inay nahay shuhadaa Allahi fi lard. Waxaynu ku hadallo markhaatiyaal Ilaahay baynu u nahay. Waa kii waa garanaysaa labadii nin ee jinaasadii nebiga ee saxaabadoo fadhiyaan ayaa meyd baa soo maray, way ammaaneen, wallahi wuu tukan jiray, wallahi caynka wajabat buu yidhi, way u waajibtay. Mid kalea soo maray jinaasad kale, nacdal baa lagu garaacay, bilaa macnuu ahaa, dembiiluu ahaa, tuug buu hayo, kanna waa wajabat buu yidhi. Maxaad ka hadlaysaa bar yaa Rasuul Allah? Dee kii horena waa ammaanteen buu yidhi, ammaantiinaasuu Ilaahay u qiray. Kii kale waa caydeen, caydaasuu Ilaahay u qiray. Midna waa ahli janna, midna waa ahli naar. Ninkan marka maxaa loo yaqaanaa? Inuu yahay nin caasiya. Siduu Ilaahay, bal eeg, subxaana nicmat Allah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarfacu sha'na, albaabka ayuu Ilaahay ugu qoray ina Allaha qad gafara likifl. Ilaahay wuu u toobad keenay, radia Allahu anhu. Habeenkaasuu dhintay. Waxaan leeyahay marka dembiga intuu doona ha leekaado, waxaa ka xoog weyn oo ka weyn oo ka culus raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tayasuu walaa taqnatu min raxmat illah. Mid baa laakiin jirta, inakoo og inuu Ilaahay raxiim yahay, inuu ghafuur uu yahay, inuu dembiga dhaafo, inuu inaka yani ninkii gabiye wuxuu yidhi yani ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wacaynu Allahi tanduruni. Subxaana Allah, wuxuu waa aniga ma axlama Allah, mar gabiga kusoo bilaabay, ma axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fi danbi wayastur. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wacaynu Allahi. Ninkaas wuxuu yidhi Ilaahay sabar badana, Ilaahay sabar badana, waxaasoo dembiyaan sameeyaa, ima ceebeeyo, ima fadeexadeeyo, wuu i astura. Waxaasoo dhan baan soo qasaa, cid igama gaadhsiiyo, wuu i sugaa. Waxaan leeyahay marka hadduu Ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, anaana isu sheegaya tan, anaa idinku horreeya, hadduu Ilaahay ku asturay ilaa iyo maanta, ceebtaadiina aanu cid gaadhsiinin, adigii iyo anigina fursadii ina siiyey, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka gaadhno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay timaado cadaabtiisu iyo markay timaado intiqaamkiisu, cid joojinaysaa ma jirto.